Caawa waxaa dhacaysa doodii ugu adkayd ee ka dhaxaysay Kamala Harris iyo Donald Trump. Caawa ayay kala hadhayaan. Waa doodii koowaad, waana doodii ugu dambeysay. Waynu ogeyn doodii hore ee dhex martay Donald Trump iyo odaygii raqaya ahaa ee madaxweynaha ahaa ee Joe Biden. Waana doodii Donald Trump dhulka la dhacay odayga, isagoo been sheegaya oo beenaalo ah, wuxuu ku hadlayo dhamme ee been tahay. Joe Biden waxaa ka muuqatay nin daalan oo gaboobay oo aan iska celin karayn wax. Isaguna dhulka ayuu la dhacay. Dabeetana xisbigii Dimuqraadiga markuu arkay doodaasu sida loo bahdelay madaxweynahoodii ama murashaxoodii, waxay sameeyeen inqilaab aan dhiig ku daadan. Waxay ku qasbeenna odaygii Joe Biden inuu iscasilo oo ay tartanto ku-xigeenkiisii Kamala Harris. Shirkii xisbigana waxaa lagu doortay Kamala Harris inay noqoto murashaxa xisbiga Dimuqraadiga. Haddaba caawa maxaa la filanayaa? Waxaa la filanayaa dood aad u adag. Donald Trumpna sidiisii ayuu odhanaya waxba maan soo diyaarsan. Iyaduna waxaa la filanayaa inay dhulka la dhacdo. Iminka waxay kala horeeyaan hal dhibic. Iyadu waxay leedahay 48, isaguna 47. Laakiin gobolladii waaweynaa ee qaraarka iyo go'aankaba soo saarayay ee aan cid dooran weli ilaa imika ayaa caawa waxay raaci doonaan dhinac markay doodanu dhacdo. Oo 5ta Noofembar ay dooran doonaan cidda doodan ku guulaysata. Doodanu waa tii kama dambaysta ahayd caawa ee dhici lahayd. Marka ay dhacdo, dadkii Maraykanka ahaa waxay kala dooranayaan labadan qof. Siyaasadooduna way kala duwan tahay. Donald Trump wuxuu awoodda saarayaa arrimaha gudaha, inuu dad badan oo qaxootiya mastaafuriyo, inuu gidaarka Mexico u dhexeeya Maraykanka dhiso, in ma garanaysayay uu diido in dumarku ilmaha iska soo ridaan, in ma garanaysa wuxuu abuuri doonaa shaqo abuur badan buu sheegan doonaa iyo dhaqaalo badan dalka inuu soo kordhin doono. Iyo arrimaha dibaddana isagu wuxuu samayn doonaa, wuxuu odhan doonaa ciidamadeeda NATO waan kala baxayaa haddii ay bixin waayaan dhaqaalaha, waa dalalka reer galbeedka ah. Wuxuu odhan doonaa dagaalada waan soo afjarayaa oo Ukraine farahan ka qaadayaa, Russian baan siinayaa. Wuxuu odhan doonaa Gaza dagaalka waan soo afjarayaa. Wuxuu odhan doonaa Taiwan farahan uga qaadaya, China ha qabsato. Adduunkaba siyaasaddiisa wuu ka soo laalaaban doonaa. Wuxuu odhan doonaa waxaan ka baxayaa ururka climate-ka. Wuxuu odhan doonaa waxaan ka baxayaa WTO-ga. Wuxuu odhan doonaa waxaan ka baxayaa qaybo ka mid ah United Nationka si aanu dhaqaalo u bixin. Hay-adaha caalamka ee Maraykanku dhaqaaluhu ku baxo wuu soo xidhayaa gebigoodaba. Kamala Harris waxay odhan doontaa dadka qaxootiga ah annagu waanu soo dhoweynaynaa, kuwa joogana sharciyaanu siinaynaa, kuwa maxaan ku dhahaa gidaarkana ma ka hadlayso gebigiisaba. Waxay odhan doontaa arrimaha dibaddana dagaalka Ukraine wuu socon doonaa, Gaza waanu taageersannahay dagaalka Israa'iil. Waxay odhan doontaa China uma ogolin inay Taiwan qabsadaan. Waxay ku socon doontaa nidaamkii hore ee dalka Maraykanka ama Joe Biden iyo siyaasaddiisii. Haddaba guddida doorashooyinka yay taageeri doonaan, kuwaasaa lagu kala baxaa inta badane. Waxaa la filanayaa 226 inay taageeri doonaan sida ilaa imika la saadaalinayo Kamala Harris, 219na inay taageeri doonaan Trump. Haddaba doodan waxa weye dood adag, waxay socon doontaa 90 minute, saacad iyo badh. Mid kastaaba wuxuu leeyahay 2 mirir inuu kaga jawaabo oo uu haystaa, ka kalena wuxuu leeyahay minute inuu kaga jawaabo wixii ka hore sheegay. Doodan waxa weeye microphone-ku wuu ka xidhmayaa markaa qofkii aan hadalka lahayn. Waxaa jooga niman saxafiyiina oo eegi doona siday doodu u socoto, inay cadaalad tahay iyo inaanay ahayn. Laakiin Wax jamhuura ama dada oo ka soo qaybgelaya doodan oo fadhiya meesha ma jiraan. Waxaa la filanayaa doodanu inay xeer ilaaliyihii hore Kamala Harris ay qaladaadkiisii faraha badnaa iyo dembiyadii lagu soo oogay Trump ay sheegi doonto, waayo horey u tidhi, "Waan aqaanaa sida dhulka loola dhaco qof dembiile ah." Kamala Harris iyo Donald Trump waxay kala yihiin shar iyo khayr. Trump waa sharkii iyo shaydaankii oo soconaya, Kamala Harrisna waa khayrkii, sida dadka qaar leeyihiin. Donald Trump haddii uu ku guuleysto doorashadan, waxau noqon doonaa madaxweynihii ugu dambeeyey dalka Maraykanka oo isku mid ah, waayo dagaallo sokeeyaa dhici doona, gobollada ayaa dalka ka go'i doona, maamullo gaara samaysan doona ama dowlado gaara sida Texas oo kale. Waa bilow markaa taas. Qaar kalena way doonayaan inay ka go'aan dalka Maraykanka laftiisa. Haddii uu doorashada ku guuleysto ama haddii laga heloba, waxaa dhici karta dagaal sokeeye inuu dhaco oo laysdilo, waayo dad indhala oo dhegala oo caddaana oo badan ayaa taageersan Donald Trump, dadkaas oon aqbalaynin in laga helay. Wayn ogeen berigii hore ee Joe Biden ka helay inay Koongareeska Maraykanka u dhaceen, halkaasoo shan qof ku dhinteen, 100 qofna ku dhaawacmeen, qaar badan oo kalena loo xidhxidhay. Waxaan filaynaa in haddii uu ku guuleystana, marka laga helo, inuu labada gole ee Maraykanka, Koongareeska iyo Senatkaba, haddii ay ku guuleystaan, inuu shuruucda dalka Maraykanka waxyaabo badan ka bedeli doono, wax badan ay u fulin doonaan, wax badan ay u ogolaan doonaan. Halkaana shuruuc badan marka la bedelo, wuxuu noqon doonaa dalkii Maraykanka dimuqraadiyadda ahaa ee adduunku ku dayanayay dal dictator ah. Donald Trumpna isagaa hore uu yidhi, "Maalin quraan doonaya inaan noqdo dictator, waxaan doonay aan fuliyo." Haddii markaa laga helo marka dambena doorashada, wuxuu noqon doonaa nin dictator ah oo diida inuu ka dego. Haddii aad daawatay filimka la yidhaahdo Civil War, wuxuu ka sheekeynayaa Donald Trump oo doorashadii laga helay oo gurigii madaxtooyada galay oo kasoo bixi waayey. Marka waxaanu filanaynaa doorasho adag inay noqoto oo ay ku guuleysato, insha Allah, Kamala Harris oo dadka ajaanibka u wacan. Waana dood adag, waana dood xasaasiya. Caawa yaanay idin dhaafin daawada.